Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa macluumaad iyo warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: xalay mar kale ayuu Maraykanka veto isticmaalay kadib markii golaha ammaanka intiisa kale ay isku raaceen in la joojiyo xasuuqa, dhibaatada iyo dagaalka ka socda Gaza. Haddaba ujeeddada Maraykanku maxay tahay? Sidee looga warbixiyey hadalkaas Maraykanka ama isticmaalkii Maraykanka ee vetoga? Maxay ka yidhaahdeen kooxaha Falastiiniyiinta? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin haya. Waxaa sidoo kale barnaamijka saakaan idinkugu soo gudbin doonaa Faransiiska iyo Israa'iil oo meeshii ugu xumayd ay ka marayso. Waxaa la isugu hanjabayaa in safaaradaha iyo qunsuliyadaha layska xiro. Macron iyo Netanyahu way is hayaan arrinta Falastiin darteed. Haddaba tafaasiisha warkaas iyana waan idiin hayaa. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic oo ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutigu ay nagta kaga saareen Israa'iil. Waxaa sidoo kale qaybaha dambena aan idinkugu hayaa Israa'iiliyiinta diyaaradahooda oo duqaymo culus ka geystay koonfurta Lubnaan xilli Xisbullaahi la la-yahay. Haddaba tafaasiil ayaanu adinkaa iyana kusoo gudbin doonaa barnaamijkaygii subaxnimo. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa, balse waxaa naga xasuusa maanta waa Jimce. Qisadeenna Jimcaha channelkeena kale Qisooyinka Nadaara 2 ayaanu soo gelinay. Dadka danaynaya qisooyinka ee xiiseeya, qiso aada cajiib u ah ayay iyaguna halkaa ka heli doonaan. Xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay isugu yimaadeen kulan aan caadi ahayn oo looga arrinsanayay weerarka Israa'iil ay ku hayso Gaza, dhibaatada reer Gaza haysata, barakicinta qasabka ah, xasuuqa lagu hayo, intaasaa laga hadlayay. 15-ka dowladood ee golaha ammaanka, 14 ka mid a waxay ogolaadeen in xabadda la joojiyo, meesha maslaxa laga sameeyo. Laakiin Maraykanka gacanta ayay taagtay gabadhii u joogtay halkaas, iyadoo isticmaalaysa awoodda qayaxan ee la yidhaahdo vetoga. Macnaha waxaas waxaanu ogolnahay maaha. Marka haddii xabad joojintii iyo wixii aada diiday, maxaa ogoshaa? In dadka la laayo waaye, in dadkan xasuuq lagu sii hayo oo la baabi'iyo ayaan ogolnahay leeyihiin Maraykanka. Marka Maraykan iyo Israa'iil warkoodu waa cadyahay. Wixii uu sheegayay ninkii wasiirka maaliyadda ahaa Smotrich ee ahaa Gaza waa qaniimaysanay, Maraykani annagaa kala qaybsanayna, sheekadu tiiyay maraysaa. Marka ragga dadka iyaguna reer Falastiina ilaahogooday qabaan. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Wakiilka dowladda Algeria u fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Cimaar bin Jaamac al ayaa maanta, ayaa shalay oo Khamiisa xalay waxa uu sheegay in fashilka ku yimid golaha ammaanka mar kale inuu markaasi wiiqayo olol qaraarkii ama qorshayaashii la doonayay in xabadda lagu joojiyo Gaza. Waxaana uu sheegay inay ceeb ku tahay golaha ammaanka in sidan oo kale ay dhacdo oo ay iska soo laalaabato weliba, iyadoo Maraykanku ay isticmaaleen awoodda qayaxan ee vetoga. Ma ujeedaa? Marka qorshahan marka waxaa soo diyaariyey sidiisaba 10-ka dowladood ee iyagu markaa aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ku jira ma 2da sano, Soomaaliya xataa ay ka mid tahay. Shantii dowladood oo kale ee vetoga lahayd, afar way isku raaceen: Ingiriis iyo Faransiis, Chines iyo maaragtay iyo Ruush. Maraykanaa soo istaagay oo diiday. Haddaba marka falcelin aada u xun ayaa ka timid kooxaha Falastiiniyiinta. Waxay ku tilmaameen in Maraykanka uu isagu yahay midka hormuudka u ah xasuuqa lagu hayo dadkooda, hadday tahay sulda Falastiiniya ama maamulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Xamaas iyo Jihaadul Islaami. Kulligood waxay leeyihiin Maraykanka isaga ayaa ka mas-uula xasuuqa dadkeena loo geysanayo. Marka muxuu Maraykanku sidaa u sameynayaa? Maraykanku wuxuu sidaa u sameynayaa raaligelinta Israa'iil. Inta aan golaha ammaanka veto ku haysto, Cid waxa ay idinku aadan rabin meesha marsiin karaa malaha le. Marka warkaasu wuu cad yahay. Marka dowladihii ku shiray Qatar iyo kan iyo islaamaan ahay lahaa ayagay u taallaa waayo. Warkaa waa ka gudbaynaa. Warka kale ee cusub ee saakay aan idiinsoo gudbinaya wuxuu yahay Faransiiska iyo Israa'iil oo markaa xaalku ku xun yahay. Waxaa la isugu hanjabayaa in la xerayo safaaradaha iyo qunsuliyadaha. Xaaladdu marka way xun tahay. Israa'iil maxay ka caraysan tahay? Waxay ka caraysan tahay qorshaha Faransiiska uu wado oo ah aqoonsiga dowlad Falastiin. Sidee waxaa ugu dhiiran kartaa? Waaba kaa xaraya meel kasta qunsuliyadda Qudus aan ku leedahay waxa dhan. Faransiiskuna waxay yidhahdaan kaala xerayne, adiguna safaaradaha iyo waxaa albaabadaha isugu dhufanayna. Marka sheekada waxaan leeyahay Faransiis iyo Israa'iil meeshii ugu xumayd abid taariikhda ayay gaartaa la leeyahay. Haddaba marka aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, joornaalka Faransiiska ka soo baxay la yidhaahdo Le Figaro ayaa wuxuu sheegay Baariis inay ka jawaabi doonto si la mid ah haddii Israa'iil ay xirto qunsuliyadda Baariis ay ku leedahay Qudus. Joornaalka Le Figaro oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa wuxuu sheegayaa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu markaa isaguna ku hanjabay haddii la xiro Israa'iil ay xirto qunsuliyad ama safaarad Faransiisku leeyahay in iyaguna arrintaa ay ka jawaabi doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa gaarsiisay Faransiiska inay hadda ka fakarayso oo ka shaqaynayso sidii loo xiri lahaa qunsuliyadda guud ee Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Qudus. Haddaba Faransiisku iyaguna waxay sheegayaan haddii sidaa la sameeyo in iyaguna ay kaga jawaabi doonaan mid la mid ah taas oo Israa'iil safaaraddeeda ama qunsuliyaddeeda iyadana albaabada la isugu dhufan doono. Marka waxaasoo marka muran ah muxuu u socdaa dagaala, sidee Falastiin la aqoonsanaa u dhihi kartaa la leeyahay Faransiiska. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maray, way cusub tahay, way u tuuran tahay nimankii Israa'iiliyiinta iyo nimankan. Dhanka kale Xuutiga warkiisa ayaan u gudbaynaa. Xuutiyiinta way soo hadleen saakay. Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic. Wuxuu ka warbixiyey weerarkii shalay ay nagta kaga saareen meelo kala duwan, diyaaradihii iyo gantaalihii ay ku weerareen iyo hoteelkii aan xalay barnaamijka ku sheegnay oo ay gubeen oo ay diyaaradda daroonka dhexgeliyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka sheekadaas waxaa leeyahay Xuutiyiintu waxay sheegeen, afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah dalka Yeman Xuutiyiinta Yaxya Sariic wuxuu yidhi: waxaynu duqeynay goob military oo ku taala magaalada Yaafa oo ah Talaabiib ee xoogga lagu haysto. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ku garaaceen gantaalka balastiga ah ee codkiisa ka dheereeya. Dhanka kale waxa uu sheegay in magaalada layidhaha Umurashraash oo ah Ilaad iyo Bi'ru Sabac ay iyaduna ku duqeeyeen saddex ka mid a diyaaradahooda daroonka. Waxaana uu sheegay arrimahan inay u sameynayaan inay isbarbar taagayaan oo ay u hiilinayaan shacabka Falastiiniyiinta ee la dulmay. Waxaana uu sheegay xilli shacabkaasu dhibaato iyo gardarro iyo weeraro cadowtimaha Israa'iil ay ka geysanayso Gaza. Ma joojinayno le, shalay saddex diyaaradood Bi'ru Sabac iyo Ilaad ayaan ku duqaynay, gantaalkana Talaabiib ayaan ku dhufanuu leeyay. Marka nimankaas hawshooda halkaasay mareen. Marka Gaza maxaa ka cusub saakay? Gaza wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqaymuhu sidii ay u wado, inay duqaynayso weli meelo kala duwan oo ay bambooyin ku garaacayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan saakay laba baabuur oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa inay geliyeen Gaza oo markaa Talal Hawa deegaanka la leeyahay guryo fara badan ay ku dumiyeen, dad badanna ay wax ku noqdeen. Qadar xayeysiisa kadib, Israa'iil oo Lubnaan shan weerar ku qaaday, Xisbullaahi aawey ma aragteen sheekadaas iyaduna war baan idinkaga hayaa, laakiin xayeysiinta kadib. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa oo aanu ku faahfaahinaynaa arrinta ku saabsan Lubnaan. Israa'iil way isaga laalaabanaysaa, way duqeynaysaa.
Nimankii Xisbullaahi ah waa aarsanaynaa, waa dagaalamayna, ha sheegin wax ay hayaan ma laha la leeyahy. Nimankii waa ma tabar dareeyeen, ma cabsi kaley qabaan, sidee wuxuu jiraan lama yaqaan. Israa'iil iyadu xabad joojin iyo waxa kan ma qorayso. Dadkii meesha eriyada deganaa waxay yidhahdeen ka taga dadka masaakiinta ah, waxaan duqeynaynaa dhowr goobood oo ah goobo military oo ay Xisbullah leeyihiin. Waa yimaadeen, shan weeraray ku dhufteen. Ciday weydiinayaan male, hawada waa isaga jiraan, diyaaradahooda way soo gelayaan, siday rabaan ay sameynayaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Anadolu waxaan leeyahay weeraro dhinaca cirka ayay Israa'iil ku qaadeen ilaa shan magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba waqti yar ka hor ayay dadka u digeen Israa'iiliyiinta, ciidamada Israa'iiliyiinta dadka meeshaa degan ayay u digeen. Waxaana dadka meelaha looga digay ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Maysul Jabal iyo Dabiin iyo Kafartaniin iyo deegaanka la yidhahdo Burju Qalaawi iyo Washahaabiya. Intaasoo goobood dadkii deganaa ayay u digeen. Kadibna waxay halkaa ku garaaceen gantaalo ayay ku weerareen oo ay ku burbureen, iyagoo sheegay in goobahaasi ay ahaayeen meelo, sida ay sheegeen, military oo ay leeyihiin Xisbullah. Marka nimanka Xisbullaahi ahaa wax war ah oo kasoo baxay ilaa hadda ma jiraan. Waa la duqeynaya. Israa'iil meeshay rabtay duqeynaysaa, Suuriyay garaacaysaa, Lubnaanay garaacaysaa, Yamanay garaacaysaa, Falastiinay garaacaysaa, meeshay rabto waa ku galgalanaysaa. Carabtii waa iska fiirsanayaan. Waa tii markii dambe ay timid Dooxa ay garaacday, haddana meeshay rabtay aadaysaa. Marka xaalku marka halkaasu maraa. Nimankii marka Xisbullahi laisweydiinaya, Xisbullaahigii aawo? Xisbullah haddii laga dilay Xasan Nasrullah bas miya khalaas, ma israaceen iyagii hogaamiyahooda? Ma Xisbullahi oo dhan Xasan Nasrullah ayay ahayd? Haddaba sheekadaasu marka halkaasi maraysa. Wararkii ugu dambeeyey barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Jimcaha waa naga intaa. Asxaabay, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan dib idiin xusuusinayaa channelkayga kale, Qisooyinka Nadaara 2, halkaasoo aan maanta oo Jimcaha soo gelinay qisadii toddobaadkan oo aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel halkaas ay ku faysteyn doonaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, nabaday.